Haddaad soo day weydo ninka xildhibaankan u dooranay baarlamaanka ee Maxamed Abiib, hadduu caawa kadib dhaxo cadceeddaas intayna dhicin, haddaad soo day weydo waad arki doontaa. Mar haddaad sharcigiiba diiddeen dhammaan.
Daawadayaal, jabhaddaasi ka bilaabatay gobolka Awdal muuqaalkeeda oo dheer oo faahfaahsan, waxyaaba badan ka hadlayo, waa idin la wadaagaya insha Allah. Halka baa idinku haya, soo dhawaada. Waxaad la socotaan in gobolka Awdal ay ka jirtay dhibaatooyin aad u tiro badan. Gabadhii Safay Tusmo waad ogeedeen markay saa u timid gurigeeda in lagu qayili jiray, lagu khamrin jiray, lagu dabaashaadi jiray, oo iyadii ninkeeda is arki waayeenba oo askar la kala dhex dhigay. Dulmiga intaa la eg. Kadib waa kii meheradeeda la gubayba. Waa arki doonaa. Maxamed Abiib waa la afduubtay, xoog baa lagu qaatay, waa la dilay. Ilaa hadda lama garanayo in la dilay badanta kolley, because ilaa hadda geeri noola midna laguma hayo. Marka jabhaddan aad arkaysaan arrimahaasi ayay ka kacdoomeen ama ay ka kaceen. Waxyaalo tiro badan bay ka hadlayaan oo ay tabanayaan oo ka sheeganayaan. Marka bal muuqaal soconayo ilaa 2 daqiiqa oo jabhadda ku saabsan baa idinla wadaagaya, bal ila yara daawada muuqaalkaasi.
Waxaan idiin sheegayaa dumarka iyo carruurta maalin walba idiga hor xidhi maayo, idiguna eegi maysaan oo daawan maysaan. Meesha iskaga kaca oo wax iska dhaba oo rag noqdo oo wax iska celiya.
Annaga iyaga haddaad soo day weydo ninka xildhibaankan u dooranay baarlamaanka ee Maxamed Abiib, hadduu caawa kadib dhaxo cadceeddaas intayna dhicin, haddaad soo day weydo waad arki doontaa.
Maanta halka waxaa noo soo bixiyey oo buurtaana saaray annagoo ah dad muwaadiniina oo reer Somaliland ah, dhibaatada maanta laga samaynayo Somaliland dhexdeeda ee uu samaynayo Madaxweyne Muuse Biixi oo uu ku ciyaaray sharciga, wixii aan ku heshiinay ha uu isagu laalay, ayaa maanta buurtaa noo soo bixiyey. Wuxuuna noogu soo bixiyey waxaa lagu heshiiyey SNM. SNM dee annagu nama khusayso, waxa SNM la yidhaha nama khusayso annaga. SNM reer baa iskale, reer Sheekh Saaq baa iskale SNM. SNMna waa tina gumaaday intay Boorama noogu timid. Haddana walaalnimaan ka raacno, waan ilownay. Walaalnimo ayaan ka raacnay markii ay suldaanadayada uqaashayadu ma garanaysa heshiisay la galeen, walaalnimaan ka raacnay wixii lagu.
Jabhaddan haddaba maxay kaga duwan tahay jabhadihii kale ee horey oo kacay gobolka? Waxaad ogeedeen maalin dhoweyd sidan oo kale markii Maxamed Abiib la xiray inay dhalinyar gadoodeen oo weliba ciidanka ka tirsan Somaliland waddooyinka xidhay, isku socodka Boram iyo Hargeysa joojiyey, xaalada adag baa la yar galay. Kadibna markiiba marka waa lasoo qabqabtay, kuwana markaana duurka u baxsadeen. Muddo dheer oo ay soo jiidantay, muddo dheer oo dadkaa dulmi ay tirsanayeen, haddana mar kale dhalinyar kale ayaa kacdoon samaysay. Waxay la soo baxeen baasuukayaal, qoryo mataqaana waaweyn oo ay ka mid yihiin mataqaana bekemka ama barduleelka in u yaqaana, silsiladaha mataqaana farada badan leh ama tusbaxlayaasha iyo AK-47, qoryo tiro badan bay soo qaateen. Waxay leeyihiin dulmi baa nalagu hayaa, dulmigaasi nalagu hayo ayaynu ka dhiidinaynaa. Gobolka Awdal jabhad waxaa jirtay dhanka Jabuuti ku xayiran oo weli aan soo gelin kuwaasi, laakiin waxaa loo diyaariyey oo horey aan ogeyn in ciidanka Etoobiya hadday gudaha soo galaan gobolka Awdal in lagula diriro. Laakiin waxaa dhici kartaba kuwan laftoodaba inay halkaa dabada la galaan. Jabhaddan marka haddii ay adkaystaan dhowr beri oo duurkaas ay ku jiraan, haddii halkooda loogu imaadana iska dhiciyaan cadowga, way guulaysanayaan. Haddii laakiinse ay noqoto sidii kuwii ka horreeyey oo laba beri intay duurkaa intay galaan kadib isku soo dhiibay mataqaanaa wiilkii Muuse Biixi, waxay noqonaysaa dulmiga ay tirsanayay inuu sii socdo. Dulmiga ay tirsaan reer Awdal muxuu yahay? Dadku isweydiinayaan. Waxaad ogeedeen reer Laascaanood in dulmi saan oo kale lagu hayn jiray, dadku waa la dili jiray, waa la caburin jiray, dhibaata lagu hayay, kadibna waatay ka gadoodeen. Bal dulmiga ka weyn muxuu yahay? Gurigaada oo xaaskaada kula joogto, qolka jiifka aad joogtaan, fadhiga inuu askari intuu ku imaado askartiisa soo wato oo ku qayilayo oo kuleeyahay islaanta ma ilaalinayaa in mataqaanaa ee waddanka wax ka sameynaysa in kale. Ninkii islaanta la ilaalinayay waa Safay Tusmay, ninkeedii askar baa ku qayilaysa gurigeeda Oo sirdoonka Somaliland ka mid ah. Sidii laguma daynine, haddana meheradoodii oo warshado waaweyn oo halkii ay ku lahaayeen yaa dab la qabadsiiyey. Haddana ciidama la keenay, afar gaari oo ciidana hareeraha laga istaajiyey oo la yidhi intay ka baaba'ayso korka ilaaliya. Markay sii baaba'aysay, warshadihii baaba'ayeen, intii loo keenay cagaf baa daba laga geliyey oo wax rab la qaaday. Waxaa lagala dirirayay hantida, waxaa lagala diriray dhaqankii, oo xitaa ninkii naagta isku tegi waayeen waa kii kala dhex taagnaa oo markii qolka jiifka ku jireen fadhiga oo ku qayilay mataqaanaa ninkii taliyay ciidanka sirdoonka Somaliland si uu ka sheekeynayay ninkii iska lahaa guriga. Dulmi kaas ka weyn marka muxuu yahay? Maxamed Abiib baa har cad intii la qabtay garoonka Cigaal asagoo kasoo degayo yaa la afduubtay, jawaan madaxa loo geliyey, ilaa hadda geeri nolol midna aan lagu haynin. Gabar baa daaya comment dheer ii soo qortay Abiib anoo ka hadlayo. Markaas waxay tiri, runta haddaan idiin sheegno, Abiib ma noolo, ninkaa waa dhintay. Markii la qabanayay buu la yar diriray, xoog buu isku yar waxeeyey, kadib marka xabad baa ku fakatay, ninkii dhaawac culus baa soo gaaray. Waa kii loo diiday guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland inuu booqdo Faratoon, waxaa loo diiday guddoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi, waxaa loo diiday guddoomiyaha aan ku dhahay mataa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaa loo diiday guddoomiyaha maxaa Wadani asna markaa waa loo diiday. Wixoo dhanba maxaa loogu diiday marka? Waxaa loogu diiday ninkan dhibka gaaray baa la ogyahay, dhibka gaaray yaa la ogyahay. Waayo ninkii oo maral oo jiifa sariir suurtagal ma ahan in mataqaan la yidhahdo marka iyada ay soo fiiriyaan hadhow ka hadlayaan warbaahinta u sheegayaan wixii meeshaas ay ku arkeen. Maxamuud Xaashi laakiin wuu sheegayba markii loo diiday in meesha inuu galo, wuu sheegay, wuxuu yidhi ninkaas ma noolo, afduub baa lagu haystaa, waana loo diiday. Ninkaa isaga iyo ehelkiisa iyo Muuse u taallaa hadday diyo qaadanayaan, haddii ay mataqaanaa wax kale ku xaaltamayaan, iyaga u taallaa, laakiin annaga ninkaas waa naloo diiday, faraan ka taaganay. Marka reer Awdal amnigina horta sugta marka u horeyso, haska carqaladeynina, laakiin dhibaatada idin haysato iyo waxa aad tabanaysaanna si wanaagsan ku raadiya. Safiya way noqotay Safiya Tusmo, waa kii xal wareysiga dheer mataqaana ay bixisay, ay dulmiga iyo dhibaatada iyo waxa lagu hayo ay kaga warramaysay. Marka xaalku saad moodaysaa mataqaana ma ahan, xaalad adag baa gobolkaas mataqaana ayaa ka taagan. Dadkaas dulmiga Ilaah ka kor qaado. SNM hadday doonayso in wax la wadaago, in dowladda la wada yeesho hadday doonayaan, dadka deriska la ah ama la degan ee Somaliland darka ku abtirsanaya ha tixgeliyaan oo dadkaas mataqaana ha dhowraan qalbigooda. Haddii kaloo aan ahayn, dee Somaliland waa la kala yeelanayaa. Hadda Ethiopia waxay leedahayba intan Awdal annaga xaggaana noo soo mariya haddiiba aad ku dhibantihiin oo Somaliland aad dhibaataynaysaan. Intaasaan kusoo koobay muuqaalkan, daawadayaal la wadaaga saaxiibadii.